Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaama dhammaan bahda Soomaaliya Crypto. Kolley cryptohan walaal kunahan jeclahay. Hadhowti markaan ka baxnana dee nin walba duurkiis ha galo, intaa isla joognana gacantaan is qabsano. Intaa waa iga kaftan. Anigoo ah saaxiibkiina Loon Boy, waxaan jeclaystay, laga codsaday inaan idin faa'iideeyo waxa idinku dhaamo xogaaga yar lagu tuhmaayo inaan ku dhaamo inaan idin faa'iideeyo. Waa laga yaabaa inaan qaldanahay, inaan saxsanahana waa suuragal. Waxaan si taxadar leh uga afeefanayaa, aniga ma ahi financial advice ama haddaan financial. Please mute-ka gal qofka ee hadlaya. Ma ihi la taliye dhaqaale. Qof walba waxaa laga rabaa analysis-kaaga inaad sameyso. Haddii waxaad u aragto wax fiican, invest garayso. Haddaad aragtana inaysan fiicneenin, iska daa. Haddaad khasaartana dee dib isugu noqo. Haddaad faa'iidana, alxamdulilah dheh. Ani maa qofka kula qaybsanaayo, qofka kula faa'iidana aniga maahan. Intaas waa iga afeef. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa, laga codsaday inaan ka hadlo Polkastarter. Polkastarter waa platform oo ah qabta IDO-da. IDO kolley waxaan u leenahay maanta dadka nala joogay groupka Somali Cryptocurrency way fahamsiin. Waxaa ka hadlay Iftitaax. Dadkan kalena aan maqlin, waxaa IDO waxaa laga wadaa, waxay kala yihiin ICO iyo IDO. IDO waxa waaye initial decentralized offering. ICO na waxaan jeclahay initial coin offering. Marka IDO-ya waxaa lagu qabtaa platformya lagu qabtaa, yani waxay kala duwan yihiin. ICO waxaa lagu qabtaa yani meelo la yaqaano, macnaha centralized badanaa lagu qabtaa, sida waxaa lagu qaban karaa CoinList ama Gate.io saan hore soo sheegnay, ama platforme ayaga ay leeyihiin. Marka maxaa la dhahaa IDO, laakiin waxaa lagu qabtaa platformyo waxaa lagu qabtaa oo decentralized ah, sida Polkastarter, Duke Starter, Trustpad ama TrustSwap, meelahaas lagu qabtaa. Marka platformya qabanaya oo qabanayo sida Polkastarter waxay leeyihiin shuruudo u qaas ayay leeyihiin, oo ah shuruudahaasi in yacni aad soo buuxiso, haddii kale kama qayb geli kartid. Shuruudaha waxaa ka mid ah marka inaad haysata coinkooda. Minimum ayaa jira, maximumka de wax waa inta la rabay, laakiin minimumka haddaa soo buuxiso. Marka shuruudaha way kala duwan yihiin, mid walba gooni ayuu shuruuda gooni ayuu qabaa. Marka maanta waxaan ka fiirinaynaa Polkastarter, inta kale waa iska agdhow yihiin, ama Trustpad oo kale ayaan ka fiirinaynaa midkood. Haddaa intaa fahantaan, inta kalena waad fahmi karaysaan. Marka bismillah, hadda waxaan ka bilaabnaa Polkastarter. Polkastarter waa saan soo sheegnay, waa platform decentralized ah waaye. Wuxuu qabtaa IDO. IDO waxaa la lahaa projecti intuusan suuqa imaanin ayuu qabtaa projectigaas. Marka dadka nasiibka u helaa factor hore way ka faa'iidaan. Tusaale, intaan la qabanin haddii aad gadato oo markii suuqa lasoo list gareeyo, waad ka faa'iidaysaa, ama 1x ama 10x ama 100x ha kuu sameeyo. Marka muhiimadda waa taa, waa sida ICO oo kale. ICO dadka yaqaano oo kasoo qayb galaya yaqaano. Markaad kusoo gadato wixii intaan suuq la keenin oo hadhow suuq markii la keeno, aad baa uga faa'iidaysaa. Marka hadda waxaan gudagalaynaa Polkastarter. Polkastarter websitekiisa waa kan, waa polkstarter.com. Haddaadan hubin, waxaad kasoo geli kartaa Coin Market Capkaad aadi kartaa.
Okay, Coin Market Cap ayaad aadi kartaa, waxaad qoraysaa Polkastarter saa ku siinaya. Mar walba oo wax crypto ku saabsan waxaa fiican inaad soo raacdo website-ka suuqa Coin Market Capka ah. Markay 90% waad hubtaa, 99, laakiin marmar qaarkiisa waxaad dhehaysaa, tusaale ahaan haddaad Google aad ku qorto oo kale Polkastarter, hadda hadduu ku jira ma aqaano, waa idin tusayaa. Mid bug baa jira oo rabo lacag inay kaa qaataan ama kaa dhacaan. Hadda kahor anaa arkay, halkaanaan ka galay Polkastarter aan galay. Markaan galay wuxuu meesha hadda ay ka tahay .com ay ka tahay, waxay ka ahayd .org ay ka ahayd, mid bug buu ahay. Marka mar walba waxaa fiican inaad kasoo hubsato ama kasoo raacdo, inaad kasoo raacdo crypto coinmarketcap.com, sorry, coinmarketcap.com website-kooda meesha kasoo raac, waad hubtaa markaa markuu halkan ku keeno. Okay, shuruudahooda marka hadda kanoo kale waxay qabanayaan mar dhow Stratos iyo Meme, labadan ay qabanayaan. Upcoming pools waa poolasha la qabanayo oo soo socda waaye ama IDO-yada soo socda. Kuwana waa kuwii hore loo soo qabtay, kuwana waa kuwii hore loo soo qabtay. Okay, markaan rabo inaan ogaado marka shuruudahooda waxaa ka mid ah okay, shuruudahooda waxaa ka mid ah marka markii hore waxaa jiri jirtay Polkastarter qasab ma ahayn inaad coinkooda haysata. Laba siyaaba looga qaybgeli jiray: qaab whitelist oo public ah iyo whitelist private bay leeyihiin. Way ka duwan yihiin markii loo eego Starter ama Trustpad, way ka duwan yihiin. Waxaa u baahan tahay qaab whitelist ah. Whitelistiga marka waxa weeye markii lasoo dhigo coinkooda inaad register garayso, shuruudaha lagu weydiiyo iyo waxa lagaaga baahan yahay aad haysato. Kadib haddaad ku guuleysato ayaad ka mid noqonaysaa. Macnaha markaas waad ka iibsan kartaa waaye. Marka shuruudaha haddaan egeeyo, okay, hadda marka waxaa loo baahan yahay, hadda wixii baa ka saaray, waxay ka dhigeen keliya dadka haysta, keliya ninka haysta Polis, waa Polkastarter coinkooda ninkii haysta minimumka waa 250 xabo oo caawa hadda halkii xabo u dhigmaa $1.75. Okay, markaad haysato 250, waxaad haysataa hal ticket oo aad kaga gasho random ama aad ku guuleysato, inaad ku guuleysato laga yaabaa ticketkaas oo lagu doorto whitelist lagu doorto, sidaas aad uga qayb gasho. Haddaad 1000 haysato, 1.1 ayaad haysataa. Haddaad 3000 haysato, 1.15 oo chance, macnaha wuu labalaabmayaa. Kan 250 waa hal ticket, kan waa saddex ticket waaye. Kanna waxaan jeclahay u qeyb 250 ilaa waxaan jeclahay afar, haddii afar, afar, 12 ticket, 12 ticket aad haysataa ayaa guuleysan kartaa. Ninkii haysta ka badan 30,000, 30,000 ninkii haysta badanaa lagama rabo whitelist, mar walba wuxuu ka qayb geli karaa. Waxay kaloo u baahan yihiin markii hadhowto whitelist uu kusoo doorto, waxaad u baahan tahay KYC, waxaa la dhahaa verification ID lagaa rabaa. Okay, iga bixi kan. Alright, marka waa intaas. Waxaan u maleynayaa KYC waa verification ID. Markii lagu soo doorto oo lagu doorto matalan project aragtaan ka qayb geshid, email baa kuu imaanayo oo lagu dhahayo "Congratulation, waa ku guuleysatay, waa lagu doortay, waa kasoo qayb geli kartaa." Booliskana waxaa loo baahan yahay in MetaMask ku haysatid 7 days. 7 days ka hor ma noqon kartid eligible waxa la dhahaa ama kama mid noqon kartid. Yani 7 days ka hor waa inaad 7 maalin at least ay kugu jiraataa meeshaada. Staking ma ahan, meesha hold ku ahaanaysa. 7 maalin markaad dhaafto waad ka mid noqon kartaa dadka ka qayb geli karo. Okay, waxaana ku haysanaysaa waxaa waaye waa MetaMask aad ku haysanaysaa. Okay, hadhowtina markaad ka qayb galaysidna waxaa waa inaad haysataa oo lagu ogolaado Ethereum ama BNB. Haddii lagu qabanayo BNB oo ku Binance Smart Chain aad ku haysato, BNB aa lagaga baahan yahay. Hadduu ku yaalana MetaMaskiga waa inuu ku yaalnaadaa Ethereum. Okay, intaas waa shuruudaha loo baahan yahay jeclahay. Marka hadda haddaan u gudubno qaabka loo suubiyo whitelistiga.
Okay, Polkastarter website meesha oo aan aadno kuna ku laabano. Markaan ku laabano, hadda waxaa noo yaala labo ayaa noo yaalo, midna bilaabanaya 3 maalin kadib, midna 9 maalin. Okay, ka 9-ka maalin aan fiirino, asaan ku dhufanayna. Markaad ku dhufato, wuxuuna keenayaa projectiga dadka iska leh website-kooda ayuu na geenayaa. Website-kooda markuuna keeno, okay, kor ama hoos midkood waxaa ku qoran adreesada laga helo: Telegram, Twitter, Discord iyo email aan jeclahay. Ama hoos haddaa kor ka wayso, hoosna waa kanaa ku yaala. Marka hore waxaad galaysaa Twitterkooda. Okay, waa meesha badanaa laga helo Twitter, meesha whitelist laga galo. Okay, hadda markaan soo galnay, isla markii maxaad aragtaa? Haddii whitelistiga open uu yahay iyo hadduu close yahay iyo weli hadduusan bilaabanin, halkanaad ka raadinaysaa. Waxaad raadinaysaa whitelist open inuu yahay. Marka badanaa haddii Telegramkaaga oo registration aad tahay bin, maxaa lahaa, Polkastarter oo wax ku samaynaysid, ayagana dadkood way kuu soo dirayaan. Mar walba waxay kuu soo dirayaan announcementiga. Waxay ku leeyihiin hadda uu bilowda KYC gaasi. Waxaa laga yaabaa inay qoladaas sheegin, qoladan already kusoo sheegtay. Tusaale ahaan, hadda memigan ku sheegayay waa kana. Already intaysan xagga lasoo gelinin, Twitterka lasoo gelinin, halkaan la soo gelin. Haddaad la socoto, waa search garaynaysaa Polkastarter official announcement. Announcement walba soo dhaco inuu kuu sheego, halkaan uu kugu soo diraa. Wuxuu ku leeyahay "Whitelist now is open." Hadduu xirmana sidoo kale "Whitelist now is closed" ku leeyahay, wuu xirmay. Kadib waxaad sugaysaa jawaab ayaad sugaysaa. Okay, markii wax rabaan inay qabtaan sidoo kale, had fiiri kan, intaysan weli whitelist la furin, announcementka inay soo direen ee in la qaban doono ayay soo direen. Kadibna maalmo kadibna waxaa ku xigay whitelistiga open inuu yahay. Okay, marka meeshan waa laisku announce gareeyaa, Twitterkan waa laisku announce gareeyaa. Marka Twitterka waxaad ka helaysaa formkooda aad ka heli kartaa, ama yani marxaladda la marayana waad ka heli kartaa. Marka shuruudaha loo baahan yahay marka whitelist muxuu yahay? Marka tusaalaha kanaad ku dhufanayo, whitelist open uu yidhi, muxuu ii rabaa markaan ku dhufto? Okay, wuxuu ii sheegayaa marka whitelist open wuxuu dhaho. Okay, wuxuu ii sheegay 15-ka June inay bilaabanayso. Maya, detailgiis waaye kan. Okay, pricekiis waxaa waa 48 cent waaye, sorry. Waxaa available ah IDO intay available ay tahay. Marka haddaan socdo, marka aniga waxaan ka rabnaa whitelist aan ka rabnaa. Waa kana meesha waxaan qoran whitelist steps, stepyada lagaa rabo maxaa? Marka "Please fill the form", formka buuxi ku dhaha, laakiin formka intaada buuxinin marka hore waxaa lagaa rabaa intaadan formka buuxinin inaad follow garaynaysid. Marka hore way ku qoran tahay shuruudaha, laakiin kan hadda okay. Waxaa lahay nasoo inaad follow garaysid Twitterkooda iyo Telegramkooda inaad follow garaysid. Hadhow waa lagu soo weydiinayaa formka markaad buuxinaysid, fahmaysaa? Qaarkood wuxuu ku leeyahay Twitterka marka hore follow garay, kan hadda maba dhihin, laakiin inaad socoto waa yiri inaad samaysid tweet oo kala samayso, ku kalaan kusoo noqonaya, ku kalaan sameynaya. Haddii uu ku jiro Stratos oo kalaan fiirinaya hadda, inkastoo Stratos whitelist ay xireen, close already done. Okay, mar walba Twitterkooda aad Twitterka ka dhex helaysaa in whitelist open yahay, inuu close yahay, meesha lagaga soo dhex sheegayaa. Hadda kan 31-ga open oo ahay, hadda waa la xiray, laakiin ayaan hore sheegay in la xiray. Waxaa lagu sheegay meesha Polkastarter announcementiga lagu soo sheegay. Okay, formkooda aan rabnaa inaan aadno. Markaan aadno, okay, meeshaan uu kaaga sheegayaa how to participate in Stratos Polkastarter IDO whitelist. Okay, waa taariikhdu bilaabanaya waa kana, taariikhdu dhammaadan already first ayaa la xiray.
Follow Stratus Twitter ku dhahay. Kow, waa inaad follow garaysaa. Kow, Polkastarter waa inaad follow garaysaa. Labo, okay, Telegramkood waa inaad join ku samaysaa. Telegram announcement channelka sidoo kale waa inaad gashaa. Marka intaas samayso kadib, wuxuu ku yiri extra good like tweet in whitelistiga inaad like waxaa samaysid, kadibna retweet aad samaysid. Formka ayaad ku qori doontaa marka linkiga aad samaysid. Tusaale marka follow aa leedahay. Okay, waa follow garaynayaa ana already following, hadda aan follow waaye. Okay, laba, maxaa kaloo lagu weydiiyey? Telegramkooda. Waa ka baxay. Okay, Telegramka Polkastarter aa leedahay follow garay. Okay, already I did mujida. Okay, maxaa ii soo haray haddana? Waxaa ii soo haray wixii lii weydiiyey. Gadaal u noqo. Waxaan soo leedahay haddana mar kale Telegramkooda join soo dheh. Si aan uga qayb qaato waa inaan ka qayb galaa Telegramkooda. Okay, Telegramkooda already waxaan ahay. Okay, already join waan soo dhahaa, waa ka mid noqday. Okay, maxaa ii dhiman haddana? Wixii ii dhiman raadi, formkii raadi. Maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman channelka announcement ay ku sameeyaan. Markee midna group wax lagu sheekaystaa, midna announcement wax kuma qori kartid, yacni daily report waxaasay kusoo qorayaan. Adiga intaas marka waxa waaye waa iska shuruudaha ay ka mid tahay, waa inaad follow garaysaa. Waayo hadhooti inaad follow garaynaysa in kale waxay ku ogaanayaan markaad formka buuxinaysay ayaa waxaan dhan warbixin ayaad gelinaysaa meesha ayaa lagaa soo ogaanayaa inaad follow tahay iyo shuruudaha soo buuxisay in kale. Kadibna haddaad ku guuleysatay, intana waxaan leenahay inaad tweet aan sameeyo waa. Okay, tweet sameey. Marka waxaan leeyahay good project ama good waxaa rabtaa soo dhehaysaa. Hadhow linkaana lagaa rabaa meeshaad gelinaysaa. Okay, hadda markaa intaad samayso formki waad buuxin kartaa. Formkii baa marka formka kor ama hoos uu yaalaa, kor inuu yaalaan jeclahay weliba. Waa kana, maxaan qoran? Fill out whitelist form. Marka maadaama uu xiran yahay ma aqaan inaan buuxin karo already. Okay, whitelist application form macnaha ka already suuragal maaha maadaama uu xiran yahay. Alor waxaan kusoo noqonaynaa marka kii kale. Macnaha intaan waa isla fahanay sida oo formka loo buuxina Telegramkii waxaa shuruudaha ay ka mid tahay. Kadib formkii waxaan imaanaynaa kan hadda furan, aan isku dayaynaa inaan buuxino. Marka formkii mema mema mema. Kana hadda ma buuxinin. Okay, formka waa kan. Formka markaad ku dhufato wuxuu ku leeyahay marka magacaaga geli, magaciyaad gelinaysaa, emailkaaga geli ku leeyahay, emailkaad gelinaysaa, waddanka aad ku nooshahay waddanka aad gelinaysaa. Markaad geliso kadib walletkaaga adresskiisa geli ku leeyahay. Walletkaaga waa midka oo kugu jirto booliska ah, yacni in ay boolis kugu jiraanna eega hadhow ogaan karo oo macnaha oo systemkaa dooranayo. Okay, adresskan macnaha oo MetaMask dhammaantiin ma wada taqaanin. Adresska ay geliyo ku yiri waa adresska hadhow kaga qayb geli doontid meeshaas Ethereum-ka ku shubanaysid oo hadhow lagugu soo shubi doono. Okay, marka muxuuna yiri marka geliyu yiri magacaaga oo Twitterka aad follow garaynaysa, Twitterka aa haysato magaca kugu qornaay. Twitter waa la wada haystaa aan jeclahay, nin walba magacuu leeyahay, at wax kasoo ka bilaabanayaa. Okay, Twitterkaaga ayaad gelinaysaa magac oo aad ku leedahay. Okay, Twitterkaaga koobinaysaa, waa geynaysaa oo aad ku follow garaysay. Okay, wuxuu kaloo ku weydiiyey marka, muxuu ku dhahay? Adresskii aad tweet garaysay. Haddaad ilan tweetaan sameyna, anaga tweetkaan samaynayna adresskiisa lagaa rabaa. Marka adresskiisa aad tweet garaysay ana hadda ma sameynin, laakiin si loo soo saaro tusaale ahaan midaan tweet gareeyaan tusayaa. Aaway midaan tweet gareey? Aaway? Okay, tusaale ahaan hadda kanaan tweet gareynayaa, adresskaan rabaa marka inaan tweet gareeyo. Okay, kanaan dhahay tweet suubiyaa laga dhahay, tweetkaan sameynayaa.
Aaway? Okay, waxaan leeyahay mathalan waxaan tweet gareynayaa halkan oo kale aan tweet gareynayaa "I wish good project" aan iska dhahay. Okay, haddana kan aan qaadanaya, haddii kale waxaan sameyn karayaa kan inuu soo qaadan u maleyna inuu yahay. Aawa formka aan buuxinaynay? Okay, linkia kusoo baxay waa ka linkii aad tweet gareey waa ka. Okay, linkigan hadhowt marka magacaa gelisay, magacay fiirinayaan already ma follow gareynaysaa? Haddii ku arkaan yes, Twitterkii aad soo gelisay wuxuu ahaay aad soo gelisay, way kaa check gareynaya. Twitterka mana weydiina kan, no, Telegramkii sidoo kale. Kan halkan macnaha @bujazira waa magaca Telegramkaaga. Magac walba waxa saa ula socotaan Telegramkaaga, magac walba wuxuu leeyahay saa ula socotaan, maxaa la dhahaa, magacuu kuu leeyahay, yani magac oo ka bilowda at, waxsaas oo ka bilaabanaya oo username oo kale ah kii aa gelinaysaa. Okay, maxaa kaloo soo haray? Adresskaaga oo lagu kan maxaa marka su'aal ku weydiinayaa, "What's meme.com about?" The question haddaad soo aqrisay waad ka jawaabi kartaa, yani hadduu Bitcoin yahay, hadduu Ethereum yahay. Okay, what is meme coin Elon Musk favorite? Marka su-aalaha inaad ka jawaabtid waa qaarkood kuma weydiinayaan, marka ku weydiinaa ka jawaabtid. Okay, I agree inaad dhahdo waay.
Su-aalahana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kula taliyo amaan Allah.